Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh. Horta marka ugu horeysa waa idin salaamay, waa walaalkin Kaafi Cabdi. Aniga oo aan halkan hadalka kusii dheeraanin, halkan waxaan maaragtay ka raaligelinayaa Hasal iyo familigeeda. Macnaha anigu dad kale ma raaligelinayo, laakiin Hasal iyo familigeeda ayaan maaragtay raaligelinayaa. Waxaana ka raaligelinayaa wax walba oo dhacay. Marka adilaahay Hasal waa jacaylkayga, waa gabadh xiriir naga dhexeeyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay maaragtay isku kaya og tahay. Insha Allahu tacaala mar dhowna aan jeclaa inuu dhaco meherka yagu, laakiin arrintan baaba maaragtay naga soo dhex gashay. Markaasaa darteed ummadda Soomaaliyeed iyo familiga Hasalba aad baan u raaligelinayaa, ha iga raalli ahaadaan, gaar ahaan familiga Hasal.